Dhan inaa isxoqdo maaha, inaa kaarar victim aa urursato maaha. Haddaa victim wax kuu taraya, waan kuu qoray, waa urursatay, halbaa qaadatay, halkaas ha ku deeqo.
Haye, okay, calanka Etoobiya ma meeshaas kusoo qorantay marka Bislow? Maxaa keena uu kugu saaray? Ilaa nama jeclide.
Jos aan leeyahay, Jos meeshaan rabaan adduunka degaya, meeshaan rabaan.
Munaafiqnimo waa isku qariyay miya? Munaafiqnimo may kaa tahay? Ilaa maba aaminsana, qalbiga kaama jirto Etoobiya ka jeceshee. Maxaa meesha u saaray? Ma annagaan indhasarcaadee? Indhasarcaad miya macnaha?
Adi maxaa ku geeyey Talyaaniga?
Ana calan Talyaani ma ii saarane?
Maxaa ku geeyey?
Ma ii saaran yahay?
Maxaa ku geeyey? Su-aasha.
Wixii adiga shala ku keenaa i keenay.
Ah, bese.
Wixii Yurub ku keenay shala i keenay, laakiin anu dalkaygaan jeclahay. Dalka basaboor Talyaaniga hadda leeyahay, kan Talyaaniga iyo Soomaaliya, Soomaaliyaan jeclahay, Soomaaliyaan ku dhashaanay.
Hadda su-aal baa daqiiqada ka hor lagu weydiiyey, waxa lagu yidhi Soomaaliya ma usoo socotaa, maa lagu soo diraa ku tiri, ninkan uma soo socdaa ku tiri.
Ma waxaas waa iska kaftan, waa iska kaftamaya, waxa waa iska kaftamaya, laakiin adiga si seriously u hadashay dal dhan.
Si serious aan ku hadlo. Anu waxaan maanta ku hadlay oo dhan waa serious.
Dhegeyso, marka hore dhegeyso, marka hore waa hadal cada igula. Waxay tiri basboor Ethiopian haystaan, nin Ethiopian aan ahay, sax? Su-aasha labadan ku weydiiyey waxay ahayd Soomaaliya iyo Ethiopia jeceshaa? Ethiopian jeclahay tiri. Waxaa kaloo ku weydiiyey oon alaaf jabhad nimankaas oo xurmadoonka maahana tiri, waa siyaasi, urur siyaasi waaya tiri.
Yes, waa xaqiiqda.
Okay, waxaa kaloo sheegtay qof sujuudo, qofaa ka wadama aqaano oo Ethiopia inta laga waco sujuudo.
Maya, taas labadeena iscaayinay.
No, ani kuma caynin, kuma caynin de ani.
No, waxaad hadalkaa tiri dib ugu noqo, hadalkaa tiri wuxuu ahaa- No, hadalkaa tiri wuxuu ahaa adigu Ethiopian baa tahay ee Soomaali ma tid.
Yaa caaye? Yaa caaye?
Anna waxaan ku idhi haddii Ethiopian la isku caayo waa ka u sujuudaysay.
Yaa waay waxa u sujuudo marka?
Adiga weeye, labadeena isla hadlayna taas.
Aniga ma u sujuudo?
Ah.
Xagee ku sujuudo Ethiopia?
War way iska caddahay dee, waxaa sameeya xageen ku sujuudaanahay o dhan hadde wax la hayo.
Hadda qofka ka hadlaysa Xasan Sheikha ka hadlaysa, mana dhihi kartid.
Xasan Sheekh muu sujuudahaye? Ma adiga su'aal.
Adiga ma dhihi kartid, ma dhihi kartid.
Maya, adigu dhabal waaye Xasan Sheekh.
Ma adaa yiri, adaa yiri, hadoota afkaaga ka tiri, laakiin hadda waa ka baqee.
Maya, aniga xaqiiqda fiiri.
Wallahi adaa yiri.
Wax ku ogtahay, haddaa Xasan wax ku ogtahay iyo qof kale ama Farmaajo ku ogtahay, qofkaad ku ogtahay sheeg adigu shakhsiyan, laakiin aniga hay marin, hay dhihin hebel, hebel baa ku jeeda, hay dhihin.
No, warkaagu waa cad yahay, warkaagu waa cad yahay, bannaankaasaa taallaa. Anigu dowlad ma nihin. Hadday dowladda kula xisaabtamayso, dowladdu waa kuu jeedaa. Hadday kula xisaabtamayna, nin sirdoon Etoobiyaan aa taa, walaalow nala joog, waxaad gey kartana gey.
Oo dowladda maxaan ka hadlayay?
Dowladdu waxaad ka hadlaysaa calankii aad u dhalatay ayaa tiri waa nacbahay.
Waa necbahay, anu ma oran.
Etoobiya haddaa ka jeceshaa marka, ma jeceshaa?
Afkayga ha qalloocin, anu beenaalaha ma jecli.
Horta dooda waxay ku egtahay nin qaldin kushiito, waxaa qaldin ninkan wixiisa hilaacba biyihiisa waa cadaystay halayidhi. Ninkan waa cadaystay, anoo Etoobiyaan Soomaaliya xilka qabanaya yidhi, cidii diidi kartana lama arko, annagana dee shaqaa noo taalla. Intaasa warku ku xiran yahay, xaa warka isugu baabee maanta o dhan. Ninkan meel kale waxba ka raadin, Etoobiyaannimadiisa waa cadaystay, baasaboorka Etoobiya haystaa wuu ku sheegay. Labada madaxweyne kaa hoos tagtaa niri, Abiy Axmed uu hoos tagaa. Waxa weye dee dhinacna qabaa'ilkaygii oo waxa weye ninka la ogaadeen ama waxa weye Absame waxay rabaan ha ahaadeene, aa wuxuu yidhi Soomaaliya kula diga kuwaygaasaan aan kula daaraa mar buu yidhi.
Ogaadeen iskaga kaala, Absamo iskaga kaala, anigoo jid waaqa oo maanta heer federaal ku jira oo degmooyinkaygii oo goboladaydii.
Waa sax, waa sax, waa sax.
Jidwaaq waa dad Soomaaliya, Jidwaaq waa dad Soomaaliya, waa dad 4.5 ka xaq ku leh, laakiin adiga waxbaa ku saaran.
Laakiin Hal bisug jid waa kulama daara kartid. Kan kula dhasho oo Bisla ina Xasan, Bisla Xasan lagu ilaha umaleeyaa, ina Xasan oo Soomaaliga Soomaalida aaminsan xataa waxaa laga rooti kula dhuuqay markaa yeelayna.
Aday ku saameeya shakhsiyadaada, walaa qabiilayna dabada la geli doonin. Haddaad adigu xil Soomaaliya ka qabatid, dalkaas Soomaaliya waa dal Etoobiya ka mid ah, anusaan aaminsanahay, anusaan aaminsanahay.
Xasanka kale annaga waxa weye xiluu ka qabaa meeshaan bartuu ka tirsanaa jid waaq maxaa u aadi? Waa Soomaali, laakiin adiga Etoobiyaan mana nugula dhuuqaydi kaa dhegeysta.
Ah, maye, waxa weeyaan horta xilka cidna wax idinka weydiin maysa idinka labadiina iyo cid kale toona oo Soomaaliyeed. Anu qof aan weydiinayo oon Soomaali maanta uga daba fadhiisanaya xagga xilka ma jirto. Kaygu waa ku banaanka yaallo oo degmooyinkayga iyo dadkayga iyo gobolladayda aan kasoo dhacsanayo oona cidna uga baryin oo kasoo tartamayo. Taa markaan ka imaado, ta Soomaalinimadana cid aan ka baraya iyadana ma laho. Maanta qofka Soomaali wax ku hogaamin kara, hadday dal noqotay, hadday dad noqotay, hadday bad noqoto, waa aniga. Iyadana taasna cidna wax laga weydiin maayo. Hadday xaggan iyo Etoobiya noqotona, talada dalka ugu sarreysa, kursiga ra'iisul wasaaraha ugu sarreeya, horena waan u noqdaa, haddana waan ku tartamayaa, berrina inaan noqdaa laga yaabaa. Marka labada kolba kii soo baxa, kan iyo kan kolba kii soo baxa, xaydha jecli beerka jecli weeye, waa labadaba, anigu labadaba isu ka mid
Hal su-aala ku weydiinaa marka saaxiiba, maadaama Etoobiyaana tahay.
Maxaa annaga noo dhibaysaa? Ma xagga xilkaa ka raasatid oo buuqaaga xagga ka abuuratid oo golayaasha deegaanada
Kana hadda ka dhowno, kana hadda ka dhowno.
Kan maa ka dhow?
Kana cadla yaallo, kana cadla yaallo.
Kana wax kale cashaa la arag.
Kana sharciga dastuur ka jirin. Iska dhuuq waa iska dhuuq, iska dhuuq abo, iska dhuuq.
Waa iska qaaday, inta timaad iska lagma waay.
Iska imo waay.
Hadda kanaa ka dhow, ma garatay?
Wallaahi Bislow, hadalkaa maanta aad tiri iga qor taariikhda. Hadalkaa maanta aad tiri, Bislow, wallahi saameyn weyn uu kugu yeelan doonaa.
SSD, SSD gabadheyda sii daa.
Saameyn weyn uu kugu yeelan doonaa.
Hadalka muxuu ahaa?
Hadalka Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Etoobiyaan jeclaha.
Oo ma dalkayga hooyaa nacaa?
Laandheere, laandheere dhale.
Bal waxaad hadda ku hadlaysa fiiri. War ma meesha aniga xuduntayda, ma meesha xuduntayda ku aasan tahay Qabri Bayax ayaa waxaa rabtaa inaa idhaahdo Qabri Bayax baa necbah oo Muqdishoan jeclaa inaa idhahdo? Ma rabtaa meesha xuduntayda ku aasan tahay, xudunta hooyada ku aasan tahay?
Adiga su-aashaas aniga hooyadaa iyo aabbaha kuma weydiinay.
Aniga niyo nin weel ku xaara ma yihi.
Hadalkaas.
Adi haddaa waxaa tahay dhaqan u leedahay oo Talyaani Talyaani intaad tagtay, intaad tiri dalkayga dabada la iska marayo, dhabarka la iska marayo, sidan weeyo sharci ku qaadatay.
Hadalkaas dhegeyso. Dhegeyso.
Aniga ma oranayo.
Dhegeyso, dhegeyso, may maqle? Hadalkaas dhibaatuu ku keenaa.
Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi dhibaata sheegay intaa haddii la iskaga goynaya hadda saacadda ha laiga gooyaan ku irniyo. Ana inaan Qawr Bayax caawa wax ka sheego xudunta hooyada iyo xudunteeda ku aasan tahay.
Weliba waxaana filayaa in lagu tarxiilo.
War aniga war tarxiil aniyaan uga baahan.
Qofka ugu horreeyey oo Soomaaliya la tarxiila inaad noqoto.
Baasaboorka aan wata sidaa Soomaalida marka u egto sidaa xitaa jaabadahayga in la baadha, jaabadahayga in la baadha xitaa awood looma leh sidaa.
Yaa.
Taksi baa haysaan iyo adiga aniga saa aryaa halkaas nin ka hadlayana wallahi.
Wax ma fahmayey ninka Itoobiyaanka, Etoobiyaannimada waa ku dhintaa niyow, maka lagama fujin karo.
War aniga kama kaftana warde anuu dalkayga iyo dadkayga kama kaftamaniyo.
Kama kaftamo.
Walantaani nin midh sigaara dalkiisa siisanaya aniga hay moodin.
Ha, wadankuna hadda waxa waaye ninka waa ku salaamaya SDS inaad wadankuna sidaa moodo maahan. Wadanku waa cidlo, waa baylah, qof walbaa ka qadeeya. Nin aan shaqo qabsano saaxiibka Cali dhane.
War aniga dalka dhibaato kuma haya dee, ha isqarxinina, ha iska dhigina nin dalka dhibaato ku haya. Anu dalka waan joogaa, sida ummadda u joogtaan u joogaa, sida dadku u leeyihiin baan u leeyahay. Xeebtaa Liida caawa anigaa iskale, madaxda tooyada anigaa iskale, dalka Soomaaliya aniga dhinac walba caawa sugti hadalka iga soo dhex geli. Dalka Soomaaliya caawa meel la iga xigo male, hadday noqoto madax iyo minjo meel la iga xigo male. Hadday noqoto maanta in dhib lagu hayana, aniga dalka Soomaaliya dhib kuma hayo, qof dhib u keenana ma jecli. Nabadiisaan jeclahay, barwaaqadiisaan jeclahay, horumarkiisaan jeclahay, dalka iyo dadka iyo diintaba. Ha iska dhigina aniga markaa dad nin victim kaar victim ha xoqanino inaad dal la neceb yahay, in dad lagu soo duulay, in wax kale laga hadlaayo ha iska dhigina.
Kolley ummadda Soomaaliyeed
Hal su'aal ku weydiiyaa: Soomaaliya Itoobiya hadday dagaalaan, ay dagaalaan dagaal saf sug sug, dagaal kalaba safla hadday dagaalaan oo xabadu bilaabato, dhinacaa mare?
Meeshaan u dhaartay baan maraya, dagaal kale iskama galoon.
Taa u dhaaratay.
Wali ninkan Etoobiyaan oo faraha ka qaad.
Horta dalka war xaqiiq baynu ka hadlaynaa dee.
Ethiopia u dhaartay, haya u dhaartay, xagga
Warnimayo mayn dadkan waxbaan isku sheegnaa mise saasaynu isu salsalacnaa?
War yaa u dhaaratay maanta leedahay.
Halkaa waxa ina gaarsiiyey waa been.
May, Etoobiya u dhaarta ma dhihi karo, ma dhihi karo, ma dhihi karo.
Waxa ina gaarsiiyey waa been baan ku
Wallahi bilaa Etoobiya meesha u dhaartay Etoobiya kun wax kale.
Ma dhihi karo. Car waa kaasaadho.
Ninkan macangag waaye.
Car waa kaasaadho.
Ninkan niyo.
Uqsimu billah, qof kasta oo Qawr Bay caawa soo difaaca, soo dagaa, soo weerara, inaan afka xabad ka gelinayo haddaa kuu sheegaya, walow kaana adiga.
Addis Ababana Sug, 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 adi aamus, aamus.
Ethiopian.
Qofkii Addis Ababa weerara ka waran?
Addis Ababa de waa magaalo dalka Etoobiya ka mid ah, laakiin Qawr Bayaxaan ku dhashay oo Jigjigaan ku dhashay.
Okay, Addis Ababa haddaan weerara ka waran?
Caawa ninka soo weerara Qawr Bayax iyo Jigjiga ninka soo weerara.
Addis Ababa
No studio adi no kaadi no saaxiib no.
Halkaas, Halkaas.
Meesha siyaasadu nala ciyaaraya ninka fahan no adi.
Waa
Fahan.
Addis Ababa.
Meesha fahan.
Addis Ababa ninka weerarada, Addis Ababa dad baa ilaashanaya adeer oo degan, ugu tag.
Shaqo kuma taas, taa uma dhaaran maano.
Orod weerar dee. Anigu shaqa maxay sukaan keenay?
Way Addis Ababa ma u dhaaratay?
Ani dalka aan u dhaartay baan difaacaya hadday dagaal noqoto.
Addis Ababa kamid maahan kuwa u dhaaratay maano.
Ayana hadalka yanaan silcinin. Addis Ababa waxay ka mid Okay, Addis Ababa waxay ka mid tahay.
May hadalka cadayso. Etoobiya kamid tahay, Etoobiya kamid tahay.
Qorbe waxay ka mid tahay.
Etoobiya.
Beste maxaad u kala qaadi marka? Maxaa aniga lugta iyo kabteeda ii kala saarsaari? Dameer iyo labadiisa dhagood isku mid waa.
Hashi haye, warku waa ku cadiya.
Oo marka Addis Ababa caawa dowladda Soomaaliya hadday weerarto, adiga Itoobiyana qore u qaadane.
War adiga niyoyena adiga kushiti bay ma tahay?
Nin Soomaaliya ma tahay?
Nacladda Idin dhasho was kuwa la joogow, dhilla dhilla dhashaatiin kuwa hadda la joogo. Wallahi hooyadiin sharmuuta ee eedo Etoobiyana kuwa la joogo ninkaas diinu rabbu xaaraanaa tihiin, ibnu xaaraanaaba tihiinba. Waxaad korsanaysaan cadowgiinniba. Ilaahay baan ku dhaartaan ku yidhi, cadow haddaad maqasho waa ninkan. Ninka dhahay Soomaaliya, fiiri, Soomaaliya iyo Soomaaliya iyo Soomaaliya Etoobiya hadday dagaal galaan, Etoobiya u dagaalamaya ninka dhahayo.
Xaggee isu qarxin?
Caasimadda waa uu sheegay.
Xaqiiqda waxaan kaala hadlayaa dhegeyso. Adi kushiti bay ma tahay? Kushiti bay ma tahay? Hadhe caawa haddaad
Ani ma riyoonoya horta, ma riyoonoya.
Fiiri, caawa haddaad qowr bayax qori u soo qaato, anaa kaa difaacaya.
War qabdir qabree bax uma socda aniga. Qabree bax dhul Soomaali degantaa waaye.
Xaggeed mari?
Hararka war.
Xaggeed mari markaad
Soo laaba wax yar waa.
Addis Ababa u socda, haa, waa baabiina Addis Ababa.
Xaggeed mari markaad u socotid?
Ya.
Xaggeed mari?
Waa ka wareegaa dhinacan oo waxaa maraa oo maxaa la yidhahdaa, Dirdhabe.
Bas marka ina soo gaadhahay ahaato, marka ina soo gaadhahay noo ahaato. Soo mar xaggaad soo maraysid, laakiin ani qawr beex iyo Jigjige iyo meesha xuduntaydu taalle, hooyadii maanta ku nooshahay, ciirta saa ugu dhamayso, uqsum billah, qofka saa usoo dul mara asagaa madaxa ka gubanaya niyo. Xaqiiqdan kaala hadla anigu.
Nin horta waa iscadaysa maanta, wax badanaa Soomaalida isku qarisay.
Anigu weligay Allah ba isma qarin.
Laakiin maanta waa banaanka iskeenta banaanka.
Nolosheeda ba isma qarine.
Waxaan rabtaa u malaynaya Jidwaaq in qaaradda Soomaaliya wax laga sii waayo. Jidwaaq xarash, Jidwaaq xarash u xisaaba malaynaa.
Waryaa, jid maaday kaa baraya qaaradda Soomaaliya wax laga siiyana laga siinin.
Laakiin Jidwaaq ma saamaynayso, waxaa sheegta adigu saamaynay, ogow.
Maya, maya, maya. Anigu fiiri.
Wallahi hadda hadalka aad tiri, fiiri.
Waraa fiiri. Ani hadda hal waxaan kuu sheegaa.
Hadalka hadda ugu dambeeyey fiiri.
Hadda waxaan kuu sheegaa.
24 saacaan ku siinaa. Hadalka hadda ugu dambeeyey haddii 24 saac lagugula xisaabtami waayo, wallahi bilahi tala waxaan ku sheegana been waayo. 44, 24 hours oo lagugula xisaabtama hadalkaa tiri.
Oo muxuu ahaa hadalku? Muxuu ahaa?
Hadalkaa hadda tiri.
Ee maxay ahaa?
Soomaaliya iyo Etoobiya hadday dagaalamaan, Etoobiya u dagaalamaa.
Aad dhegeyso, su-aashan ku weydiinaya waxa weeyaan, soo haddii un kuma jirtid adigu, qoriga soo qaado oo ii imo.
Ani ku imaan, sharciga ku imaana.
Bes.
Anaa kaa soo doonaa.
Marka Xaqiiqda markaan ka hadallo, caawa halkaa Soomaaliya waa wadan Soomaaliyeed. Ethiopian baa jooga, China jooga, American baa jooga, cid kasta saa ay tahay, haddana nin kasta dalkiisa haddaad difaac, dalkiisa haddaad caawa gasho, dalkiisu kaa difaacana. Saa ma ogti ka Kenyaadka caawa Muqdisho jooga.
Aduu Marka dalkaaga waa Etoobiya.
Oo Ilaahay baa ka dhigay. Soomaaliyana Ilaahay baa ka dhigay, Ethiopian Ilahay baa ka dhigay, labada dalbe saddex wadan laan ahay.
Warkaas 24 saaca laga rabaa inaad kusii joogto meeshaan.
Oo meesha ma adiga adigu dadka eri kara?
Aniga ma ahan xataa, dhul Soomaaliyeed aan ku yidhi, dhul Soomaaliyeed.
War dhulka Soomaaliya cidna yaa kaa qaadanaya?
Habboon, Habboon ma taqina? Dhegeyso, gabar Habboon la yidhahdo ma xasuustaa oo hadda ka hor Xamar laga celi jiray?
Warano Habboon ma aqaana, dhegeyso.
Hadalkii tiri wuxuu ahay, dhegeyso, hadalkan kala helno. Hadalkii tiri waxay tiri waxa saasa Addis Ababaan ka jecla. Ii soo qora heesti, ii soo qora hadalkii tiri. Waadna ogeyd halistay ku gashay. Adiga adoo Xamar dhex fadhiyo, isku maba maqnidba, adoo dhex fadhiya waxaad leedahay Etoobiya iyo Soomaaliya caawa haddii qora qaataan la isdagaalo, Etoobiyaan u dagaalamaya, Soomaaliya afkan dhulka u gelinaya.
Adigu hal su'aal ma ku weydiiyaa?
Adoo Xamar dhex fadhiyo asaad rabtaa inaad sharaf iyo karaamo ku joogto.
Hal su'aal ma ku weydiiyaa adi?
Are you crazy?
Hal su'aal ma ku weydiiyaa?
Naxariismataa.
Adigu waxbaa isqarxin, su'aal ma ku weydiiyaa?
Ah.
Soomaaliya adu maxaa ka tahay? Maxaad se wax ka weydiin kartaa? Ma qof Waxba igama qaban karto, no.
Soomaaliya anay muwaadin, yes. Ethiopiana ta Ethiopiana ta.
Maanta xeebta Liido maanta aniga iskale.
No, passport Ethiopiana wadataa, no malihid. Soomaaliya le xabtiid Libya, Soomaaliya le. Soomaaliya iskale, nin Soomaaliya iskale. Dhegeyso.
Baasaboor ayay ka celiyo.
Xeebta nin Soomaaliya iskale, laakiin adigu Soomaaliya ma tihid. Xeebtu dalka Soomaaliya ku taallaa. Soomaaliya Ethiopian hadday isdagaalaan, Ethiopia u dagaalamaysaa. See ku yeelatay?
War adu galaaskaaga Talyaaniga iska dhex cabniyo.
See ku yeelatay?
Galaaskaaga iska cabaado, galaaskaaga.
Waa ku jirtaa, ka waranaya galaasa kaa saaro, galaash ma kaa saarayso, waa dhex fadhidaa. Nin galaas cabaya ku dhex dhiga, ka waran adigana galaaska ka dhex arkay, galaaska aa ka dhex arkay, ka waran.
Baashi horta ma soo afjaray? Baashi bootada ahayd ma kugu soo afjaray?
Wallaahi aan ku yidhi, wallaahi dhaar maano, 24 hours hadda hadalkaasi uu caqabad kugu noqon waayo, caqabad hadduu kugu noqon waayo, hotel hadda ma degantaha mise gurigaa degantahay?
Waanu gurigaan degan aan ku leeyahay Muqdisho, maxaa hoteela?
Gurigaas cidda degan horta waa u dhamaatay.
See ugu dhamaatay?
Baxraa gelis.
Baxar weyna dalaq siisay, baxar weyn wallaahi baxraa gelisay wallaahi.
Foosta soo riix, buuq noo soo samee isbuuc.
May, wallaahi buuq ku samey ma aniga buuq dhan iga raadin, laakiin hadalkaas Afkaaga aa ka tiri.
Bes. Bes Haddii aad buuq rabto, anaa kuu samaynaya buuq kale.
Wallaahi baxraa u gelay. Ma aniga de buuq, aniga buuq nagamaba dhexeeyaba. Nin Soomaa Nin dhalinyaraha hataa anu nin dhalinyaraha wax buuqo hadda aniga weligay maan buuq kula galay.
Bas. Bas haddaadan buuq inaad rabto aadan samaysanin, hadalkaa ku idha ha ku deeqo.
Hadalkaas adigu yuu kaa daba imaanin.
Anigu
Anigu waa ideeqee. Yuu kaa daba imaan 24 saaca weliba ku siiyaa 24 hours, waa 11 saac iyo 41 daqiiqo, halkaa ka qabso.
Habeen dambe xilligan oo kale halkaan live ka soo gelaa.
Hadduu saameyn kugu yeelo waa salaamin.
Saamayntii waxaa ka hadlaysa waxay.
Adiga waa is arkee.
Hor adiga aan lagugu qaban, adigu isilaali hadda adaa halis ku jira.
Sharciga ku daawanayo.
Adiga hadda Talyaani adiga jooga ayaa halis ku jira.
Oo ah?
Halis waxaad ugu jirtaa waxyaala aan loo baahnayn ayaa ka hadashay oon hadda anigu halka aan kugu soo qaban karo oo berri
Sheeg waxyaabaha sheeg.
Berri dhibaato lagugu soo gaarsiin karo.
Okay, caadi waay, waa ka hadli kartaa.
Ah.
Waa ka hadli kartaa, it's normal.
Bas waayahay, inoo ahaato marka.
Laakiin adiga waa dhex taal.
Ha inoo ahaato.
Adiga waa dhex taal, waa isqarqaraysay oo busti weyna noo ogsatee. Busti horta inta kaa qaado ummadda ma ku tusay yaa meesha dhex jiifo. Waxaa dhex jiifa meeshan tigne maxaa waaye tis tise magacyada lix jira Etoobiyaanka waxaa waaye Tanaagu.
Waraa.
Tanaagu iyo Tinise, Tanaagu dhex jiifo.
Waxaa ka yaaba maa taqaanaa?
Waa la isdhex hurdaa.
Ware, waxaa ka yaaba maa taqaanaa, Kushitio?
Ha saaxib.
Riyada ay aad ku nooshahay, shayga riyada la yidhahda maaragtay, waxba kuuma qabanayso. Habeenkii oo dhan baa rafanaysaa, waxaad moodi inaa adduunyo kala haysid, aroortii adoo keligaa soo toosaysa. Waa ta cidlada dadkeen, waa dad cidlada dadkeena Soomaaliyeed maanta dhigtay.
Sax.
Cidlada dadka maanta Soomaaliyeed ee badaha gelinaysa, ee tahriibta gelinaysa, ee meel kasta gelinaysa. Xaqiiqda haddaan isku sheegi lahayn, xaqiiqdaynu u wada noqon lahayn, dalkeenaynu aamini lahayn, ku raaxaysan lahayn, ku bashbaashi lahayn. Ta maanta adiga galaaska kugu dhiibta Talyaani waa beenta iyo propagandaha iyo anaa reer hebel iyo anaa sidana iyo anaa halkaa ka taliya iyo anaa sidan odhanaya iyo anaa qofkaa dili iyo anaa qofkaa xidhi. Taasi waa ta halkaa ina geysay. Haddaad dimuqraadi caadi intaad ka dhigtid, dalkaaga iyo dadkaaga aad u shaqaysatid oo xamaalatid ood nabadda ka shaqaysatid ood adigu iska bilowdid, halkaa maanta maadan joogteen, dhibaatadaasna kuguma hayseen, waqtiga halkaa laguma xisaabiyaan maanta.
Ma dhamaysata?
Sida.
Waxaa maanta oo dhan raadinaysa inaan ku cayaar rabtaa, kuma cayahay aniga.
Ani adig kuma cayo.
I'm very smart.
Cay nagama dhexayso. No, cay nagama dhexayso.
Ani I'm very smart, waa ka caqli badana. Anu dantaan lahay waa kaa gaare, inta aan gaari rabo waa kaa gaare. Anu inaan ku caddeeyo bisaari waanu ku caddeeyey, ama caytan ama derbiyada kor ama jiifo ama seexo, I don't care. Anigu intaan kaalahay, dantaan kaalahay waxay ahayd in aad qadiyadda Soomaaliya iyo qadiyadda Etoobiya hadday maanta meel soo istaagaan inaad qadiyadda Etoobiya taageersan tahay.
Bas waaya,
Basta e punto. Dantaa lahay waa kaa gaaray.
Okay, taasi ha kuu soo shaqayso, aan isku soo noqono markay taasi kuu soo shaqayso.
Adiga iyo Soomaaliya idin taalaa marka, ama isdaba orda ama isla seexda ama isla hurda ama qaraqraceeya, I don't give a damn shit. Ani clear aan kaa dhiga bis, waa ku clear gareeyey.
Aniga Soomaali annagaa isjecel, annagaa iswadana, anigaa xil ka doonaya, anaa ka soo baxaya deegaanadii, anaa xildhibaana, anigaa musharax ah, anigaa ilaa heer madaxweyne doonaya. Marka adiga Talyaaniga waa ka soo noqotahay noo ahaato.
Horta waxaa ka horeysa inay heer madaxweyne gasho 24-ka saac oo soo socdo, 24 hourska soo socdo, Soomaaliya ma sii joogi doontaa?
In adiga wax lagaa weydiiyaa ka horeyso.
That's the question.
In adiga wax lagaa weydiiyaa ka horeyso.
Waa arke.
Haddii adiga wax lagaa weydiinayo, haddii adiga oo Talyaani joogo wax lagaa weydiinayo, ayaa ahaan iyagu ahaan lahayd su-aashaas meesha iman lahayd.
Waa arke, waa arke adiga.
Dalkaaga kusoo noqo. Anugu waxaan dardaaran ku siinayaa, dalkaaga kusoo noqo, dalkaaga wuu nimcaysan yahay. Maxaa dalkaaga taala kaale?
Dalkayga. Dalkayga jaajuus Etoobiyaan xil ka raadiyahay manaa nin waalana anaa rabtaa Juni intay ku xirtay sidii Qalbi Dhagaxa aad xaggii geysiin. No, waa la iska diiday. Jaajuusinta waa in laga tirtiraa meeshaan. Markaas kadib Soomaaliya niyo waa ku salaama. Garaadow, hawshaada wado. Soomaaliya adiga waa is aragtaan, clear.
Orguleyso.
Marka halkaasaan kaaga tagaa, 24-ka saaca soo socdo waa isku fadhinaa.
Ka saac kadib soo wac.
Weliba anigu iskala kaa hadli maayo, telefonkeygaa dhowr mar soo dhacay, wuxuu soo dhacayana waa aqaan, iskala kaa hadli maayo, dhowr mar oo soo dhacay. Marka Yaa inaad- May.
Rooma joogtaa? Rooma joogtaa?
Malta.
Rooma joogtaa mise?
Malta, Malta.
Malta joogtaa. Malta aad uma kala aqaana, laakiin Rooma hadday ahaan lahayd beer baan ku diri lahaa.
Hadda aan tagaa.
Ah.
Malituma?
Maya, adigu Malta aad uma kala aqaana. Malta joogtaa soo maha?
Ha, xageen tagaa beerta? Ma Roma?
Adigu Rooma kolkaad Rooma haddaad joogtid bay ahaan lahayd, Rooma joogtid.
Okay, barefadakaa soo waca marka, telefonkaaga waaya kimistu.
Ha ha ha.
Barefadakaa soo waca inaan nin publiga inaan ku tusaa waxa aan ku baraa, barefadakaa soo waca waana kuu tagaa.
Gobolka aad taa ii sheeg gobolka. Waa cabsanaysaa still, waa cabsanaysaa still.
Meeshaa joogo Turina jooga, aniga kaa cabsan maayo, ani Turina jooga, Turina deganaa, laakiin hadda Turina ma joogo, laakiin Turina deganaa.
Wallahi bilawaad gariirta ka war adoo lay ku dhex jire.
May, wallahi ma gariirin, laakiin inuu hadalkaagu sheekeeyaan kuu sheega, ani aqoon ima lihide nin meel hebel tag iyo la yidhaahdo maayo, ani geesiya la yidhahdo magacayga caadiga ah.
Ah, maya, xilliga kursiga ku fadhiya geesi, xilliga kursiga ku fadhiya geesi ayaa lagu yidhaha, xilliga lagu weydiiyey meesha joogta.
Faham. Aniga nin Cabdullaahi Yare, ninka Cabdullaahi Yare ku eryad matiido adiga. Cabdullaahi Rooma degan hadaa wax bedelaysid.
Shaar awdisa ma bugu yidhi.
La ogyahay ummaddan inaa og.
Mashaar awdisa ma bugu yidhi.
War og salaamaa dhiyo xariifow ibaashaal noo waa kasii baxaa, maqribaa la gaaraya, maqribaa sii dukalaayo.
Insha Allah ya.
Ay yidhahdeen khayr badan.